Waa hagaagi daawadayaal, wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa ku dhawaaqay xilliga la qabanayo shirka golaha dhexe ee lagu dooranayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Shir jiraayadu ay maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID ayaa waxay halkaasi ka shaaciyeen in 23-ka isla bishani lagu qaban doono magaalada Hargeysa shirkii golaha dhexe ee lagu soo dooran lahaa jegada madaxweyne ku-xigeen ee uga qaybgeli lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland iyo qaybo ka mida isla hogaankaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ismaaciil Cabdi Daahir, gudoomiyaha dhanka ololaha u qaabilsan xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Maxamed Cumar Jiir, ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shaaciyey goorta la qabanayo shirkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Sidaynu wada ogsoonnahay, 2 bilood oo waxlaabaa ka hadhay doorashadii dalka. Wakhtigii ku munaasibka ahaa ayaa xisbiga UCID uu ku soo bandhigayaa, haddii aan la yidhaahdo, waxyaabo fara badan oo saaxadda siyaasaddu isku beddeli doonto, halka ay ka daaleen labada xisbiye kale. Ololahoodiina waqtigii aan caadiga ahayn ee loogu talagalay ee uu sheegi lahaa komishanka qaranku ka hor dhacay. Aad moodana iminka daal fara badan inuu ka muuqdo labada xisbiye kale, Kulmiye, Waddani. Waxaa maanta la soo gaadhay xilligii ku munaasibka ahaa, wakhtigii ku munaasibka ahaa ee xisbiga UCID uu saaxadda siyaasadda min bari ilaa galbeed uu ka beddeli lahaa wax badan. Xisbiga UCID wuxuu iclaaminayaa, horena u iclaamiyey, la wada og yahay, golaha dhexe xisbiguna og yahay, inta ka joogta dalka gudihiisa, 23-ka Sebtembar inuu dhici doono shirweynahan caadiga ah, golo dhexe oo shir aan caadi ahayn oo golo dhexa ah inuu ka dhici doono hudheelka Adams. Waxaan ku wargelinayaa inaad dadka gobollada fogfog ka imanaya ee golaha dhexe in ay si dhaqsaa u soo galaan, isla markaana si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee ka dhici doona 23-ka Sebtembar hudheelka Adams, 7da aroornimo, oo ay ku beegan tahay maalin Sabtiya, insha Allah. Waxaad ku arki doontaan saaxadda siyaasadda isbeddel weyn oo ka muuqan doona min bari ilaa galbeed.
Qaybihii Somaliland ee saaxadda siyaasadda ka maqnaa inuu keeno si ay uga qayb qaataan dhismaha Somaliland. Waa ogeydeenoo muddo iminka waxaa lagu soo jiray wadahadalladii Khaatumo, kuwaasoo xisbiga UCID uu garhwadeen ka ahaa, hoggaaminayey guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga kale, qaybtii dowladda iyo qaybtii Khaatumo labaduba. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu goostay Somaliland oo dhan mooyaane inaanu Somaliland oo dhinac maqan yahay, Somaliland oo key makerska ama dadkii talada Somaliland ay ka go'aysay iyadoo cid maqan tahay inaanu boosyeeshinno badan oo xisbiga ka mida buuxin. Maadaama falilaahi alxamdu maanta la joogo, guul laga joogo wadahadalladii Khaatumo, guul laga joogo wadahadallo badan oo maalgelintii Somaliland iyo isu keeniddii Somaliland iyo dhisiddii Somaliland labadaba leh.
Maanta waxaa soo dhammaaday howlo badan. Howlihii badnaa ee soo dhammaaday waxaanu u jeedsanaynaa markaa inaanu u diyaargarowno inaanu qaadno oonu ka qayb galno wakhtiga uu sharcigu na fasaxayo ee kambeynka. Taasaa maanta aanu u diyaargaroobayna, aanu u soo jeedsanayna. Xisbigu wuxuu ixtiraamaa shuruucda.
Xisbigu wuxuu ku dhaqi doonaa waddankan nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay. Barnaamijka xisbiganna way ku cad tahay. Dadweyneoo maanta waxaa la doonayaa inaad codkaaga siiso xisbiga UCID si aad u hesho waxa aad u baahan tahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.